Nahay suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay leedahay. Waxaa halkan ugu soo gabagabeeyey shir jaraa'id oo ay qabatay Ilhaan Cumar iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka Minnesota. Ilhaan Cumar shalay waxaa weerar loogu geystay iyadoo hadal ka jeedinaysa gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa weeraray nin cunsuri ah oo isku dayey in uu dhibaateeyo. Wuxuu ku buufiyey waxyaabo sun ah. Arrintan waxay dhalisay caro iyo ashtako fara badan. Waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo soo buux dhaafiya mall-ka. Waxayna Ilhaan hoosta ka xariiqday inay laga maarmaan tahay in laga hortago ciidamada ICE, isla markaana ay bilaabatay in qaybo ka mid ah already laga saaro gobolka Minnesota. Arrintan waxa ay dhibaato ku tahay dhaqaalaha horumarka gobolka Minnesota. Waxay dadka isweydiinayaan, xataa caddaanka, maxaa Soomaalida si gooniya loogu beegsanayaa? Marka arrintan waa arrin aad iyo aad ay uga hadashay dhibaatada lagu haayo. Waxay sheegtay in ciidamada ICE laga saaro gebi ahaanba, la kansalo joogitaankooda gobolka Minnesota. Arrintaas ayaa ugu weynay. Maxamed Shuute, Somali American Voice, magaalada Minneapolis.